Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu ka warbixiyey gujiska yar ee lagu magacaabo Titan ee baadigoobka loogu jiray 4tii maalmood ee ugu dambeeyey, kaasi oo la waayey isagoo marayay badweynta Hindiya, badweynta Atlantiga ee ku beegan xeebaha dalka Canada. Ayaa waxaa la xaqiijiyey in laga helay gujiska yar gudaha hoose ee badweynta Atlantiga. Gujiskan yar ee Titan oo ah mid gaar loo leeyahay ayaa waxa ay mas-uuliyiinta ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkaasi Maraykanku ay warbaahinta u xaqiijiyeen xalay inay geeriyoodeen dhammaanba dadka saarnaa gujiskan yar, kuwaasi oo ay tiradoodu dhan tahay shan qof oo maalqabeennada ugu dhaqaalaha badan caalamka ah. Howlgalkan lagu baadigoobayey gujiskan yar ee la waayey ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ciidamada badda ee wadamada Maraykanka, Kanada, Ingiriiska iyo Faransiiska, waxaana ay soo bandhigeen saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkaasi Maraykanku muuqaalo sawira oo muujinaya in uu gujiskan yari ku hoos jiro biyaha badweynta Atlantiga qiyaas dhan 1600 oo fiid oo ah jooga biyaha badweynta Atlantiga, kaasi oo u muuqday burbur ka soo gaadhay gujiska yar, kaasi oo la sheegay inuu ka dhashay qarax gujis ku yimid xilligii uu ku howl jiray ama ku cadilmay badda hoosteeda. Geesta kalena, gujiskan oo laga leeyahay shirkadda ganacsi oo gaar loo leeyahay ayaa waxa ay ka tacsiisay ehelada dadka ku dhintay gujiskan yar ee burburka laga helay gunta hoose ee biyaha badweynta Atlantiga, kaasi oo ay saarnaayeen shan qof oo u kala dhashay wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Canada iyo Maraykanka. Waxaana ay qaadeen in ay baadi doonaan ku sameynayaan sababaha keenay qaraxan ku yimid gujiskan yar ee Tayan oo muddo 4 maalmood ah lala'aa halka uu jaan iyo cidhib dhigay. Dagaalo culus ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay dhex marayaan ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan iyo kooxo hubaysan oo ka tirsan oo jooga dalkaasi Suudaan, halkaasi oo la sheegay in ay duqeyn cirka ay ka wadaan diyaaradaha dagaalka ee militariga dalka Suudaan. Afhayeenka ciidamada militariga ayaa waxa uu ku eedeeyey kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya dalkaasi Suudaan kooxaha hubaysan oo hub sharci darra ah ku hubaysan oo ku xidhan ciidamada gurmadka degdega ee dagaalka kula jira ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan, oo uu afhayeenku sheegay inuu yahay ciidanka keliya ah ee sharciga ah ee u taagan difaaca qarannimada dalka Suudaan. Geesta kalena, ciidamada gurmadka degdega ah ee dagaalka kula jira militariga Suudaan ayaa waxa ay ku eedeeyeen militariga Suudaan in ay diyaaradihiisa duqeyn joogta ay ka wadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka gurmadka degdega ee magaalooyinka Khartuum iyo Umu Hodurmaan ee dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo ka mid ah deegaanada dalka Suudaan ugu dadka badan oo ay dagaaladu sida joogtada uga socdaan tan iyo markii ay bilaameen dalka Suudaan laga dagaalka aan meel loo meeldayin ee ciidamada militariga iyo kuwa gurmadka degdega ku dhex maraya dalka Suudaan muddada 2da bilood ah. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, waa naga intaasi. Warkana waxau gabagaba u habaahinteen idaacadee soo taxnay tan iyo 6dii barhkii subaxnimo. Haatan saacaddu waa 8:30 oo qadar sakani ka dhama yihiin, waana haddii hayna.